Cafis iyo musaamax baa leenahay.
Insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel walbada dadweynaha ka joogtaan, waxaa idin leeyahay soo dhowaada. Halkaad igala socotaan waa Axmed FJ Official. Maanta waxaa ila socda nin weyn, big man. Marka insha Allah isagana waad arki doontaan. Waxaa loo soo baxay maanta waa shoppingkii ugu dambeeyay aan kasii qaadan doono Malaysia, insha Allah, hadduu Ilaahay idmaayo. Marka weli waxaan ku guda jirnaa safarkeennii, Ilaahay inoo fududeeyaan leenahay. Bal maantana waxaan tusi doonaa qof waaye fara badan aadan ku arkin channelkayga. Marka insha Allah magaalada wada soconaa, bal isagana kusoo dhow baa leenahay. Marka insha Allah waa wada arki doontaan, soo dhowo baa ku leenahay, saaxiib qaali.
Ugu dambeyntii waa kana Armeena.
Wax laga qaban
Aad iyo aad ugu faraxsanaa maanta inaan taaganahay garabka walaalkeyga, sidoo kale aan ka muuqdo channelkiisa in muddo ah laguma arkin. Maasha Allah tabaraka, aad iyo aad ugu faraxsanahay. Sidoo kale waxaan ku faraxsanahay maanta inay halkan naga daawanayaan dad gob iyo cizi iyo sharaf leh. Maasha Allah tabaraka Allah, duriyadaha waa salaamantiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Si kastaata maanta walaalkeyga isu soo raacnay, waa walaalkeena safar waaye. Insha Allah waxaan rajinaa horta almusaafir maskiin aan leeyahay, musaafirka markasta maskiin waaye insha Allah.
Munaafiq weeye marka magaalada joogo.
Ma ninka munaafiq ma noqon karo.
Qofka maya marka
Macnaha musaafirka de maskiin la dhahay, kuwa hareen munaafiq waay ma no, may ani hero munaafiq ma Ani wixii ila harayo munaafiq ma dhammaan.
Adaa isku bixiyay.
Horta intii safar safarkooda Ilaah u fududeeyo.
Ya salaam.
Waxbaa qof walba safar aana yani qorshuu ku socdaa.
Insha Allah.
Wax buu rajeynayaa. Dad qaar waxaa laga yaabaa inay isdhahaan iyo magaalada maxaa lagu cidleynayaa, dad badanaa ka tagoosaa.
Maxaa looga tegaya?
Ninkaan dad uu jecel yahay uu ka tagoya, laakiin wuxuu u socdaa dad jecel oo haddana iyagana sii jecel.
Dad jecel.
Marka dhibaato malahan insha Allah. Adduunka waa la joogaa, waa la wada nool yahay, safar waa la noqon karaa, waa la wada shaqayn karaa, wax walba ay noqon kartaa. Laakiin insha Allah safar salaam walaalkeena, aad iyo aad maanta ugu faraxsanahay. Sidoo kale maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay maalmihiisa ugu dambeeyay Malaysia uu joogi doono waaye. Waxaa jirta shopping yar uu samaysanahay iyo muuqaalkan oo noqon doono muuqaal xusuus gaar ah. Marka waa kaade namari suuqan gelina.
Ya salaam. Aad iyo aad baad umahadsantay, saaxiibka qaali.
Mudantahay, waa mudantahay.
Muuqaalkanna ma garanaysaa, waxyaabo fara badan baad ku arki doontaan.
Aad
Dad aad u tiro badan waxay isweydiinayaan goorma iman doonaa. Khamiista insha Allah Malaysia ayaan kasoo duuli doonaa.
Sheega. Maalin jimcay noqonaysaa, maalintu Hargeysa ka degay dalka.
12-kiiyo barka Saacaddu markay tahay waa idinla joogaa insha Allah.
duhurnimo. Waa xilli qurux badan, iskuul jirin, shaqo jirin oo fasax lagu jiro. Wallahi nasiib waa leedahay, Allah yacizak.
Sinxigeena cuntada idinka watan baa isku kaa keenaysa.
Maxaa waaye?
Sinxiga kii cuntada
Ee saxan ma iska dhaydoon ninkaan programka lahjadu ugu dhibi jiray, hadda sixni sixni wadaaniyo.
Ya salaam.
Saxanka cuntada insha Allah waxaa rajeynaa maalintaas maalin jimco barakeysan oo khayr qabto waaye. Bunka laakiin saloolaa taqaaniin. Saloolka oo isbishale.
Salool special insha Allah sameeya.
Iyo hilibkii la solay.
Wallah faa'iido lana insha Allah.
Oodkac, oodkac.
Oodkacna waa wada cuni doonaa.
Oodkac, oodkac.
Oodkac in baan kusoo dhigi doonaa.
Allah yacizak, Allah yacizak brother.
Oodkac waa muqumada yaqaanaa.
Muqumad.
Muqumada waa diyaar. War wax badan baad sii diyaariseen.
Aad weyn, aad weyn.
Insha Allah waqti fara badan baa qaadan doonaa.
Insha Allah.
Hadda way isku soo gabagabaysmantay.
Aad weyn.
Waxay inoo hadhay waa 3 days. Beri toole marka laga reebo 2 days.
Labo, okay, 2 maalmood. Yeah, insha Allah 2 maalmood xataa maan 48 saac waa.
48 saacadood baa inoo hadhay insha Allah. Waa sugi kari lahaa intaan la kulmaya insha Allah.
Wallahi billahi taala insha Allah brother, safar salaama.
Ya salaam.
Waan socon doonaa, magaalkaas sii geli doonaa hadda insha Allah.
Nala socdaa ilaa. Waqti fara badan waa soo wada qaadan.
Sababta hadda maaragtay alaabta isku gelinayna waxay tahay, waxaa laga maalinta airportka uu aadayo in la ogolaan doonin dadka qaar airportka galaan. Waxaa le dadka oo safaaradda ka shaqeeyo iyo dadka programka immigration waxaa ku jiro ay geli karaan. Marka insha Allah waa kaade walaalkay insha Allah.
Saaxiibkii qaal, waqti fara badanaa soo qaadanay. Waqti fara badanna inaan kasoo wada muuqano channelka way noo saamix weyday.
Aad weyn.
Waxaan leenahay saaxiib, insha Allah nolol.
Insha Allah, insha Allah.
Cafis iyo musaamax baa leenahay.
Insha Allah. Dad qaar waxaa laga yaabaa armahan yaa akhi calooshan ugu hurinaysa, qof walba waa kaa tagoya, waa kaa tagoya. An maskiina iska ninkaan wuxuu dhahay musaafir hadduu maskiin yahay, kii jooga munaafiq waa uu marka ayaa maskiin weel markas maskiin ah.
Yes. Nala socda marka. Aad iyo aad asxaabta qaaliga ah, maanta waxaa loo soo baxay shopping Magaalada la joogaa waa last shopping, shoppingkii ugu dambeeyaan ka adeegan doono dalka Malaysia.
Yeah, this guy is big, you see. Yeah, he eat more makan. Yeah. No fitting room. Tada. Ah. Ada. Okay. والله لم يكن لبسونا والله.
Macquul weyn, macquul. Dadku ugu horreeya laamida waayo, gudaha lama ogola.
Shan belo waa.
Ah, macquul.
Yes, this one. Hata. Axmed FJ weli shoppingkiisa ku jiraa, finaanadii maaragta oo diyaaradaha lagu raaci lahaa uu yani iska habaysanayaa iyo shaxshaxdii.
Saad u jeedaan, waa la soo rafaaday, waqti fara badan baa nagaga soo luma meeshii.
Aad u weyn.
Waxna kamaanu soo helin.
Laakiin Caagad biyaa la wataa, yeah.
Caagad biyaa waxaan ka hayn.
Wixii markaa ka batana fuusta biyaan qaadanayna, waa iska cabaynaa, ma fahantay?
Haye.
Yeah, marka waxaa waaye insha Allah waa dhib badan yahay horta marka qofka safar uu yahay, shoppingkiisa iyo iska dawareegiisa, socodkiisa, wax raadintiisa waqti badan ay ku bixaysaa.
Ayay qaadanaysaa.
Haa, marka dadka waxay arkaan, "Oh, nin wadankii ay maanta ma noogan tahay saaxa," ku dhahaan, laakiin aad diyaarad ku seexan Ma daalan tahay.
Ma moogantahay, ma fahmeen. Moogantahay.
Ma moogan tahay maaniyo, ma daalan tahay inay ku dhahana laga iska seexo saa. Ninkan qorshiis waxba wuxuu taagaa diyaaraddan dhex hurdaabo.
Waa halkaas
ama fareesha dalka markaan gaaro Hargeysa haweenkaas maba seexanaa uu taagan.
Zuf. Ma seexanay.
Ya, marka insha Allah nabad Ilaah kuu geeyey, brother.
Insha Allah, brother.
Aad weyn. Maalmahana uu joogo waxay noqon doontaa maalmihiisa ugu dambeeyey ee Malaysia. Marka maadaama asxaabtiisana Muuqaalo xusuusan noqonaa, maadaama asxaabtana ay iska badan yihiin, marba qofaa waqti lala qaadanayo ah.
Muuqaaladana muuqaalo xusuusan noqon. Insha Allah.
Maanta maalinteeda ay noqotay.
Yes, Armeen.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay. Marka insha Allah waa ka adinkana waa nala socoteen, anaga kaligana manihi duryadaha namarya.
In yarun bii ku dhegay baan malaynaa.
Hadda waxaa waaye markaa diyaarad korteed habeenkaas casheenin waa shuuqe caataa noqonay mugtahay, markaas saiskaagu noqon, laakiin qurux waa sharkan.
Shaatiga another level weeyaan.
Ya, aad u qurux badan.
In yar midkii ugu weyn baa soo qaban xagga dambe ka.
Sugaad saiskan waa meeq? Laakiin sidaas waa warkan Cabdulkee waa adiyo saas waa qora suga.
Kana insha Allah isla arki doonaa.
Waqti badan ma kasoo muuqanin channelka walaalkeyga.
Yes.
Waaw, maanta ugu dambeyntii waa kan, waa taaganahay, isagana safar waa kuley walaalkeena. Insha Allah ducada xaggiin waaye. Maanta waa isku soo wada raacnay, shopping yar iska sameynona hadduu Ilaah diidin iyo video yar oo iska kooban oo yani oo macquul ah oo aniga isaga xusuus gaar ah noo ahaan doono insha Allah.
Meeshana aad buse waxaan badan tahay.
Aad u buuq badan.
Waa idinka raali gelinaa.
Sabaxa maxaa?
Qaylo weyn, qaylo.
Meeshan aad bay u sabaxad badan tahay, sabaxadkuna Sabaxankeeda badan.
Sawaxan.
Marka noo dul qaata intaan banaanka ka baxeeno. Marka walaalkii maanta wuxuu rabaa inuu samaysto shopping yar maadaama uu safar yahay. Almusaafir maskiin, qofka musaafirka waxaa yani Waa miskiin yaa.
Waa miskiin.
Marka insha Allah waxaan rajaynaa inaad ducada soo hayn doontaan.
Insha Allah.
Ilaahay isugu nabad qabo, caafimaad qabo, faraxsan inuu soo gaari doono dalka.
Kabayaashii adag baa qaatan.
Horta lambarkaaga ma weysata mise kalar arag?
War noocii maba yaalaan ba kabo meesha dhilo meerayso.
Waa lagu yaacayno, dadka dhan waa wada safar dee.
Lockdown baa loo diraan malaynaya kabaad.
Kabaa waa runtaa dee, diyaarad keeni lahayd iyo soo geli lahayn kaarigooga.
Lockdown. Wixii oo dhan baa.
Dhanaa isku xayran.
Marka ninkan kabuu raadinayaa.
Welina waa
Dukaankii 76aad aan soo galnay. Nag.
Dabaqa hoosaan ka bilowna, halkii ugu sarreysaa taagana, level 5.
Waa la daalaya. Marka isagana waxbaa dooqiis wuxuu rabaa, dooq isaga khaas wuxuu rabaa soo. Marka anuu sheeg waxaan dhahay markaa kabaa Hargeysa aad tagtid khasab baa qofle kaa reebanaya.
Ayaad heli
Walaalkeygii.
Airportka laga dhex baxaa.
Waa khasabte airportka ka dhex baxaa laakiin ninkaan wuxuu taagan yahay airport markaa ka baxaan ku labisanaa.
Ah, wallah.
Taa macnaheed yani waxaa laga yaabaa dad qaarna iska loo arkaa, laakiin kaftanay naga tahay.
Waa iska kaftameynaa.
Marka insha Allah hadda weli anaga maquusanin, waa raadinaynaa ilaa aan ka helno kabaha walaalkeyga uu rabo, insha Allah.
Insha Allah. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa baloon maaragtay ilaa kuwii shoosad.
Kaba balooniya ma rabo, kaba xaragaa la rabo oo dadkii lala hortaga ma garan oo soconaya calaan qaataabanaya ani. Oh my God.
Laga yaabaa
Haddaan nooca ku dhex gala airportka.
Waxaa la dhaqan celis ala celiyo wallahi. Ninka wadanka uu kharibi rabaa ala dhaho, ma fahanti?
Dadka qorbo waxaa la dhahay kii ugu halaabay maanta.
Mucjiso hadee kan hadda, bismillah. Horta dad badan ku taageeraya horta.
Wallahi billah.
Foom cusub oo ku taageeraya.
1 million subscriber baa la tagay. Wallahi billahi taala taariikhda. Aad iyo aad waa soo noognimay horta.
Waa soo daalay.
Waa soo daale ha.
Ya, si fiican, maasha Allah, tabaaraka Allah, shoppingkii qabyuu noqday.
Insha Allah wuu dhawaysmin tirmi doonaa.
Duulaadeedan beriyaa la dhamaystiraya insha Allah. Walaalkii waa daalaya isaga, anigana sidoo kale waa daalanahay, saakaysa usoo baxnay.
Weeyaan.
Waaye marka haddii maaragtay wax waqti badan lagu bixiyana khasab baa wax qurux badan kasoo baxaayo. Marka dee waxaas loo xayiraya kabaa insha Allah.
Insha Allah.
Waxaad qurux badan noqon doonaan. Sidoo kale aad iyo aad u salaamantihiin mar kale. Hadda xaafadaan kusii soconaa.
Insha Allah.
Nin walba wax waaye yani waa dadaalaa, waa iskala kala bixinaa, ninkii qubaysnaa, ninkii nasanaayo.
Nin walba wuu soo diyaarinaya.
Aad weyn insha Allah. Marka dhammaantiin waxaan rajaynaa khayr iyo caafimaad, bashbash barwaaqo, Faraxdii reereen Cabdilaahi Cumar Suuban.
Iyo bashbash barwaaqo.
Sidoo kale dhammaan taageerayaalka Axmed FJ, walaalaheena ku nool wadanka, insha Allah si fiican usoo dhaweeya markuu yimaado xagga uu soo gaaro.
Insha Allah.
Ya, anagana intaan kasoo soo gootinayna, adigana xagga kasoo dhaweeya insha Allah.
Ya, waqti fiican baan wada qaadan doonaa. Waxaad leeyahay insha Allah aad iyo aad baad mahadsantihiin idinkii Faisalba. Waqti fiican baa soo wada qaadanay. Muuqaal dambe oo xiise leh intaan ku kulmayna waxaad kaga tegina.
Sidaa.